Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka, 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 dadka.
Gaaja i dilo haasho waa dhinti.
Aabbo waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jiran tahay baahan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys anakina waan dhamay.
Dadkii uu u dhaartay baahi ayay u dhimanayaan. Mas-uuliyaddu ciyaar ciyaar maaha. Maalinta kitaabka gacanta lagu saaro oo aad tiraahdo danta dalka iyo dadka, oo ay dhacdo foolxumada maanta taagan, aad bay nasiib darro u tahay. Waa 70 jir, waa madaxweynaha jamhuuriyadda, aqoon la-aan ma hayso, waa PhD, da-du kuma yara, waa 70 jir, siyaasad kuma cusba, waa markii labaad. Maantana dan iyo heella kama laha dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu daashadeen ee dhidhimanaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka, dhibaatada shacabka haysata iyo hoggaanka dalka maamulaya ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan wada sugaynay soomaha shir looga hadlayo arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo dhex maraya madaxda mucaaradka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii waa bedeshay shirkii, waxaa laga dhigay la tashi. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta mucaaradku waxay la mid yihiin sida ururada bulshada rayidka, sida dhalinyarada, hadduu Alla ku idmaayo, haweenka, culimaa udiinka. La tashi bay dowladdu samaynaysaa. Maba jiraba dood iyo wadahadal qancina iyo toosin doorasho iyo waxay mucaaradku sugayeen. Xalay warqadaa ka soo baxday dowladda, micno kalaaba laga dhigay gogoshii. Horaan idinkugu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin wadahadal iyo toosin dowladeed diyaar u aha ma aha, balse xaalku meesha uu maanta marayo weli ka gaarashay leedahay. Haddaan wakti gelinayna si aynu uga hortegi lahayn ictiraafka Somaliland, maanta gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah ayaa sii go-aya. Haddii dowladnimadii laga dhigay shaar uu qof leeyahay, haddii nidaam kasta oo sharci ahaa laga dhigay mid loogu danaynayo dana gaara ama dad gaara, calaamaddu waxay tahay mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya halkeebuu ku dambayn doonaa? Kuwa magaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la baxay oo mucaarada oo isugu jira samata bixin iyo Jubbaland iyo Puntland, ka warrama hadday weli sugayaan madaxweynihii oo leh la tashi, oo aanba rabinba inuu maanta dhagaysto siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Xasan Sheekh wuxuu yasayaa Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo maamulka talada dalkan soo qabtay. Wuxuu yasayaa mugga iyo miisaanka madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu yasayaa qaylo dhaantii shacabka. Waddada maanta aynu marayno ee siyaasadeed waa wadda halis badan. Maxaa la filan karaa? Qodobada iyo qodobo kale marxaladda taagan quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 28 bisha koowaad 2026. Barnaamijka oo faahfaahsan baan idinla wadaagi doonaa. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeeda haygu heefin. Soo dhawaada. Ruux adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya awooddeeda Balcad iyo Afgooye ma dhaafsisana. Ciidankeedu ma xureyn karaan Shabaabka jooga Balcad, dhinaca xeebta Warshiiq, hadduu Alla ku idmaayo, dhinaca Shabeellada Hoose Afgooye. Waa dowlad awooddeedu degmooyinka Xamar keliya ku eg tahay, oo maanta lama dhihi karo waa dowlad baaxad leh, waa dowlad meel walba awooddeeda ay gaarsiisan tahay, lama dhihi karo. Madaxweynuhu maanta hadduu u baahdo 30 kilomitr, diyaaradaha qumaatiga u kaca lagu qaadaya sida ciyaartoydoo kale. Ciidamada dhan ee qaranka Soomaaliyeed markay u baahdaan inay tagaan caasimadda Hirshabelle, diyaarada Muqdisho looga qaadayaa, Jowhara la geenaya. Waaba dowlad ciyaartooy ama fanaaniin dhaqanka noocaas ah ciidankeedii iyo madaxdeedii gobolada dalka lagu gaarsiinayo.
Calaashaan awood ma jirto, maamulkeeduna waa degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas oo ay tahay, waxay haweysanaysaa in doorashada dalka ay duudsato ama sida ay wax u rabaan keliya ay wax u qabtaan. Laaluush mooyaane awood kale oo ay dowladdu leedahay ma jiro. In maanta shacabka Soomaaliyeed lagu kala geeyo nidaamkii dowladnimo ee dalka waddo aan ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mustaqbalka dalkan inuu ka dhigo dooni maayo.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka, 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 dadka.
Gaaja i dilo haasho, waa dhinti.
Aabbo waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anukina waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahanu kalifti.
Aamusyaa. Khayray noqonayaa. Waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaajan dilis oon leh abaara jirta, biyo la'aan waa nii baryan iga soo gaara.
0613339658.
Magacaaga?
Magacayga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan.
Waa shalay shacabkii uu u dhaartay, isla markaana kitaabka uu gacanta u geliyay in uu wax u qaban doono, laakiin maanta baahi baa looga dhibmanaya Soomaaliya abaaro awgeed. Madaxweynihii la rabay inuu dadkaasi u gurmadana lacagtii ay xaqa u lahaayeen wuxuu ku kala furfurayaa siyaasiyiin, wuxuu ku laaluushayaa xildhibaano. Maanta shacabku ay baahida la ooyayaan waa maalin uu madaxweynuhu rabo dastuurkii ummadda ay heshiiska ku ahayd inuu laaluush ku marsiiyo golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Maanta oo ay dadku sidaan u murugaysan yihiin, xoolihii ay ka dhammaadeen, waalidkii, caruurtii ay dhammaantoodba baahi u dhimanayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay sideed u burburisaa Puntland, sideed u burburisaa Jubbaland, sideebaad dastuurkii ummadda u dhexeeyey aad adigu kaligaa meel u dhigataa. Aad bay nasiib darro u tahay. Maxaa ku kalifaya? Waa kursi jacayl, dan iyo hello uu shacabkaasi ka leeyahay haba yaraatee malaha. Siyaasiyiinta mucaaradku wax badan bay xeeriyeen dalkan mustaqbalkiisa iyo dowladnimaday ilaalinayeen, bal in si nabadgelye ah wax weliba lagu xaliyo. Laakiin wadahadalka ay hadda mucaaradka sugayaan, isla dowladdu diyaar uma aha wadahadalkaas inay ka dhigto sida sharciga oo laga qanciyo siyaasiyiinta saamileyda madaxda Jubbaland iyo Puntland nidaamka wax loo wado oo aan waafaqsanayn nidaam toosan oo dowladnimo aanan ahayn. Haddaba meeshii laga sugayey shir arrimaha siyaasadda iyo weliba dastuurka looga hadlayo, dowladdii federaalka waxay soo saartay warqad xalay. Waxay tiri dowladdu waxay wadaa la tashi inay talooyinka dhegaysato. Waa isla qaabkii samata bixinta loo qaabilay waay. Talooyinkaan dhegaysanaynaa, ururada bulshada rayidkaan la kulanay. Bal horta warqadda arka. Warqadda maxaa ku qoran? Dowladda Federaalka Soomaaliya guddigii loo xil saaray arrimaha la tashiga ayaa waxa ay guddigaasi la fariisteen ururada bulshada rayidka. Waxaa lala fariisanayaa culimada, waxaa lala fariisanayaa dhalinyarada, bulshada qaybahooda kala duwan, si lamida siyaasiyiintana waa lala fariisanaya. Taa micnaheedu muxuu yahay? Waa un la tashi, talaa laga dhegaysanaya. Sida ururada bulshada rayidka looga dhegaystay ayaa Dani iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif looga dhegaysanaya. Waxaa la rabaa sidoo kale in taladiisa la dhegaysto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Micnaheedu waa tala bixin keliya. Taladaas haddii loo arko inuu Xasan Sheekh qaadan karo waa qaadanaya, haddii kale waa ka soconaya. Cid u baahan inay wax xalliso oo maanta ummad Soomaaliyeed ku hagto doorasho wada ogola ma jirto. 1da bisha February talo ayay u imaanayaan siyaasiyiinta, talo waa laga dhegaysanaya sidii samata bixinta lagu sameeyey oo kale. Siyaasiga rajada kale February 1deeda inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la fariisto, uu markaa uu yidhaahdo waxaan kaala doodayaa arrimaha dastuurka iyo doorashada, ogow doodi kuuma taalee, Fikradaadaa la dhegeysanaya. Dadkiioo baahi u dhimanaya, dalkii uu inuu kala go'go'o qarka u saaran, amniga caasimadda oo qalqalgelaya haddiiba ay kaabiga ku hayaan kooxda argagixisada, dowladnimadii Soomaaliya oo koox gaara ay jeebka ku ridatay, xaaladdu aad ayay u qasan tahay. Nasiib darro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan hogaamiye u ah ayaan dan iyo heella ka lahayn. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta mucaaradka, maxaad ka sugaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Maxaad ka filanaysaan? Ma waxaad ka sugaysaan inuu idinkala doodo arrimaha doorashada? Maya, diyaar uma aha. Taladiina un baa la dhegaysanayaa, sawir baa laydinla gelayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu howshiisa hore usii wato. Allow sahla moraha. Wixii kusoo kordha marxaladaha kala duwan iyo xaaladda siyaasadda dalka, isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.